Iyadoo ayse soo tarayaan wararka sheegaya inay khatar tahay hawada Soomaaliya, khilaafka ka dhashay hawada ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inay joojinayaan duulimaadyada diyaaradaha.
Waxaan kuugu darayaa taa, cirkuna way soconaysaa, waa ka joojinaa diyaaradaha berigaaba wareeg. Somaliland dadkeeda waxaan leeyahay, maanta Xasan waa ka adag. Xasanow, ama masaare u yeedho ama Turka heshiis la gal, kabash kabashtaas meel ku geenayso.
Dhanka kale, duuliyaasha diyaaradaha ayaa qoraallo ay ku baahiyeen baro ay ku wada xidhiidhaan waxa ay ku sheegeen inay la kulmeen haliso kala duwan, iyadoo diyaaradaha lagu wargeliyey inay laba qolo ku hirdamayaan hawada, islamarkaana diyaaradaha la siiyey macluumaadyo kala duwan, taas oo shaki abuurtay, islamarkaana lagala hadlay khadka diyaaraduhu ay raacaan ee Muqdisho FIR. Warbixinaha la baahiyey ilaa haatan waxaa loogu sheegay bayloodada ama duuliyaasha diyaaraduhu inaanay ku duulin joog ka yar 25,000 oo fiid, islamarkaana ay ka digtoonaadaan inay jooggaasi joog ka hooseeya ku duulaan khadka Muqdisho FIR, oo sidoo kale suurtagal ay tahay in lala beegsado lidka diyaaradaha. Somaliland ayaa dacwada u gudbisay hay-adda duulimaadyada adduunka ee magaceeda la yidhaahdo ICAO, iyadoo ka codsanaysa in la siiyo khad diyaaradeed oo iyada u gaara oo ka madax bannaan midka Muqdisho FIR.